Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu doroon shuruudaha murashaxa u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka federaalka oo la shaaciyey, Mahad Salaad Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo la kala qabtay, jadwalka iyo habraaca doorashada guddoonka labada aqal oo la ansixiyey, laba arrimood oo la dhaliilay oo maanta ka dhacday kalfadhigii baarlamaanka. Runtii ma sahlana Ruushka oo qirtay meel ay reer galbeedku ka qaniineen oo weli xanuunaysa doodii aqalka Duuma ee maanta, iyo waa munaafaqnimo yaab leh Ilhaan Cumar oo iftiimisay ceeb uu Maraykanku dhex fadhiyo, iyo warbaahinta Ruushka oo aad u hadal haysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 18-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa goor dhoweyd soo saaray shuruudaha laga rabo murashaxiinta isku soo taagaya xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Shuruudaha oo guddiga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanka isku soo taagaya jagadaasi u haysto aqoonsiga xildhibaannimo. Guddiga ayaana ku wargeliyey murashaxiinta guddoonka golaha shacabka in 19-ka ilaa iyo 22-ka Abril ay soconayso diiwaangelinta murashaxiinta guddoonka golaha shacabka. Shuruudaha murashaxiinta laga rabo oo dhammaystiran ayaa waxa ay kala yihiin aqoonsiga xildhibaanka, arjiga caddaynta murashaxnimo, taariikh nololeedka murashaxa, laba sawir, warqadda caddaynta lacagqabashada bangiga dhexe, ballanqaadka u hoggaansamidda natiijada doorashada, foomka diiwaangelinta murashaxa, foomka soo jeedinta murashaxnimada. Arrintani ayaa waxa ay imaanaysaa kadib markii ay maanta si wada jir ah u ansixiyeen labada gole jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa dadejinta doorashada madaxweynaha. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay dhacaysaa 27-ka Abril, halka doorashada guddoomiyaha aqalka sare la qorsheeyey in ay dhacdo 26-ka Abril, sida lagu ansixiyey kulankii maanta. Labada aqal ayaa 19-ka ilaa iyo 22-ka Abril qabanaya diiwaangelinta murashaxiinta u taagan guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa kordhiyey lacagta diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha oo laga dhigay $40,000, halka sannadkii 2016-ka ay ka ahayd $30,000. Waxaa sidoo kale la kordhiyey lacagta diiwaangelinta murashaxiinta guddoomiye ku-xigeennada oo laga dhigay $20,000, halka ay ka ahayd awal $15,000. Wahaga kulankii maanta ee xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay buuq lagu sigtay inay gacanta iskula tagaan qaar ka mid ah xildhibaanada cusub. Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, waxa uuna dhacay xilli laga cabsi qabay in xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay isku dayaan in ay joojiyaan si doorashada dib loogu dhigo, taasi oo aan dhicin. Hase yeeshee, markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa ka dhacay buuq ay abuureen laba xildhibaan, kuwaasoo kale ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdulaahi Kulane. Labada xildhibaan ayaana la arkayay iyaga oo ku buuqaya kursiga guddoonka kumeel gaarka ah ee labada aqal, taasi oo sababi rabtay in ay gacanta la isu qaado. Kaamirooyinka warbaahinta ayaana qabtay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ku fakfakanaya Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu culculusay mucaaradka, kaasoo xildhibaanada buuqa samaynayey ugu baaqayay in ay ka ag fogaadaan guddoonka. Wararka qaar ayaana sheegaya in Xildhibaan Kulane oo Niise ka tirsanaa baarlamaanka ku soo biiray uu u gacan qaadi rabay guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, inkasta oo aan ka helin caddaymo. Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulane ayaa ka soo hor jeestay in maanta uu baarlamaanka ansixiyo jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal, taasoo ugu dambayn ku dhammaatay si aysan ku qanacsanayn. Waxaa jira warar sheegaya in la doonayo in deg deg lagu doorto guddoonka labada aqal, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in Fahad Yaasiin la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo xildhibaanadan la sheegay in ay doonayeen in ay ka hortagaan. Wahagaag, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wada jir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka hor yaalla oo ay ugu horrayso doorashada guddoonka labada gole ee dalka.
Ugu horrayn, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyey wax ka beddelka habraaca kumeel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Habraacan ayaa waxaa oggolaatay ilaa iyo 190 mudane, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay lix xildhibaan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhegaystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada ee labada aqal oo ka warbixiyey qorshe howleedkooda iyo jadwalka ay dejiyeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Golaha Shacabka oo warbixinta gudbiyey ayaa shaaciyey jadwalka. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada ee Aqalka Sare ayaa isna shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka golahaasi. Waxa uuna sheegay 19-ka ilaa iyo 20-ka bishan Abril in la diiwaangelinayo murashaxiinta guddoonka golaha, 23-ka ilaa iyo 24-ka Abril in la qorsheeyey in la qabto hadaljeedinta murashaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee golaha Aqalka Sare, halka 26-ka ay dhacayso doorashada guddoonka. Sidoo kale xildhibaanada isku raacay lacagaha laga qaadayo murashaxa madaxweynaha. Sidoo kale xildhibaanada ayaa isku raacay lacagaha laga qaadaya murashaxa madaxweyne, midka guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa. Lacagta laga qaadaya murashaxiinta madaxweynaha waa $40,000. Lacagta laga qaadaya murashaxiinta guddoomiyaha labada aqal waa $20,000, halka lacagta laga qaadaya guddoomiye xigeennada labada aqal ay tahay $15,000. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid ah mudanayaasha Puntland laga soo doortay ayaa ka hadlay laba arrimood oo lagu carqaladayn kari lahaa kalfadhigii baarlamaanka ee maanta. Labada iskuday ee la damcay in lagu hakiyo geedi socodka doorashada dalka ayaa waxa ay kala yihiin: bil cibaado ayaa lagu jiraa ee golayaasha fasax ha galaan. Jawaabta marmarsiyahana waxa ay noqotay: bishani waa bil shaqo iyo jihaad loogu hiilinaya xaqa. Jihaadka u weyn ee xildhibaanada maanta hor yaallana waa in la suurtogeliyo dalka in ay doorasha ka dhacdo. Maantana doonitaanka xildhibaanada ee hawshaasi ku aadan ayaa hirgelay. Doorasho in ay dhacdo ayaana loo ballansan yahay haddii uu Alla idmo. Cabsigelin iyo qalqal amni oo la abuuro isna waa iskuday kale oo doorashada la rabo in lagu hakiyo, tareenkeedana lagu joojiyo. Howlwadeennada Golaha Shacabka ee ku dhaawacmay hoobiyaashii maanta golaha lala beegsaday, Allaha u boogadhayo. Iskudaygaasna jawaabtiisu waa hirgelinta jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhaqaalaha Ruushka ayaa waxa uu gelayaa xilli isbeddel weyn lagu samaynayo si uu ula qabsado saameynta cunaqabataynta culus ee ay Maraykanka iyo xulafadiisu saareen Moscow, ayay tidhi Elvira Nabiullina, madaxa bangiga dhexe ee dalkaasi, sida uu qoraya RT. Dhaqaalaheennu waxa uu gelayaa xilli adag oo isbeddel qaab dhismeed ah, kaasoo la xidhiira cunaqabataynta. Sida aan sheegnay, cunaqabatayntu waxaa inta badani ay saamaysay suuqa maaliyadda, laakiin hadda waxa ay bilaabi doonaan in si kordhaysa ay u saamayso dhaqaalaha dalka, ayay tiri Nabiullina oo maanta goordhow la hadlaysay aqalka hoose ee Duma. Sida laga soo xigtay sargaaladan, Ruushku weli waxa uu leeyahay kayd uu ku taageero dhaqaalaha, laakiin ma awoodi doonaan in ay taasi sii ambaqaadaan muddo dheer, gaar ahaana markii ku dhowaad kala bar kaydkoodii maaliyadeed, qiyaastii 300 oo bilyan oo dollar, lagu xayiray dibadda cunaqabataynta darteed. Muddadii uu dhaqaaluhu ku noolaan kari lahaa kayd waa dhammaatay. Haddana bilowgii rubicii saddexaad ee sannad maaliyadeedka waxaan geli doonnaa isbeddel qaabdhismayd iyo raadinta qaabab cusub oo ganacsi, ayay raacisay. Ha yeeshee waxa ay ammaantay tillaabooyinka uu Ruushku horay u soo bandhigay si uu u taageero dhaqaalaha iyadoo ay jirto cunaqabatayntu, taasi oo ay ku jirto oo beddelashada nidaamka maaliyadeed ee SPFS, kaasi kadib markii dalka laga cayriyey hannaanka ay bangiyadu lacagaha isugu diraan ee caalamiga ah ee SWIFT bishii Maarso. Marka halista in SWIFT la kala saaro ayay soo baxday markii ugu horreysay 2014-kii, waxaan samaynay hannaanka bidaalka ah ee SPFS oo u shaqaysa si waafaqsan heerarka SWIFT. Hadda 52 ururo ajnabi ah oo ka kala socda 12 waddan ayaa ku biiray adeega SPFS, ayay tidhi Nabiullina. Waxa ay carabka ku adkaysay in cunaqabataynta uu Ruushku ka jartay inta badan dhaqaalihii kaydka ahaa, sida dollarka Maraykanka iyo lacagta yuroda, taasi qasab ee ka dhigtay in Ruushka iyo weliba dadka jaalka layihi ay isla qaataan in lacag bixinta loo adeegsado Lacagaha qaranka ee Ruushka iyo weliba dalalkaasi, balse xaaladdu ma sahlana oo la qabsi adag ayay u baahan tahay, sida ay qirtay. Ugu dambeynna, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ayaa si cad u iftiimisay caqabad weyn oo ku imaan karta dadaalka madaxweyne Joe Biden ee ah in Ruushka lagu soo ogo dacwado la xidhiira dembiye dagaal oo ka dhacay Ukraine. Washington xitaa ma ahan xubin ka tirsan maxkamadda caalamiga ah ee qaadi lahayd baaritaanka noocan ah. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaana si gaar ah ee loogu dhisay si ay u qaadda dacwadaha waaweyn ee ka mid yihiin dembiyada dagaalka sida xasuuqa, marka uu waddan ka gaabsado inuu baaritaan ku sameeyo gaboodfallo lagu soo eedeeyey muwaadiniintiisa. Si kastaba ha ahaatee, sida Ilhaan oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Biden ay tilmaamayso, xitaa iyada oo Washington ay isku dayeysa in ay hogaamiso dadaalada lagu ururinayo caddaymaha laga yaabo in loo gudbiyo ICC iyo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, weli kuma biirin waddamada xubnaha ka ah ICC. Maxkamadda oo lagu dhisay waxa loo yaqaana qaanuunka Roma 1998-dii ayuu Maraykanku waxa uu doortay in uusan ciidamadiisa military hoos keenin awoodda ICC. Dhab ahaantii, Washington waxa ay xitaa ICC ku soo rogtay cunaqabateyn 2020-kii, sababtoo ah maxkamaddu waxa ay baaraysay dembiyo dagaal ee lagu eedeeyey ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Waxa ay noqon lahayd munaafaqad la yaab ah in la taageero baaritaan ka dhan ah Ruushka iyadoo laga soo horjeedo jiritaanka maxkamadda lafteeda oo aan xubin laga ahayn, ayay Cumar u sheegtay warbaahinta. Waxa ay kaloo soo bandhigtay hindise sharciyadeed Khamiistii hore si uu Maraykanku ugu biiro maxkamadda, iyadoo sheegtay in habka ugu wanaagsan ee lagu taageeri karo baaritaanka Ruushka ay tahay in lagu biiro hay-addan caalamiga ah ee fulin doonta baaritaanka. Waa caqabadda ugu weyn ee naga hortaagan in aan la xisaabtanno kalitalisada daalimiinta ah sida Vladimir Putin oo kale, ayay tiri Ilhaan Cumar, iyadoo raacisay waa wakhtigii lagu biiri lahaa Heeg. Maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa waxaa xubno ka ah 123 waddan. Ruushka oo aan weligiis ansixin heshiiska ayaa saxiixiisana kala baxay heshiiskii Roma 2016-kii, kadib markii ay maxkamaddu qabsashadii Krimiya ku sheegtay in ay tahay qabsasho dhul dal kale. Shiinaha iyo Israa'iil ayaa sidoo kale diiday in ay ku biiraan maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Warbaahinta Ruushka ayaana si weyn u hadalhaysa arrintan ay Ilhaan ku qarxisay Maraykanka oo aalaaba jeediya siyaasad ku dhisan faqe isma waanshee waxbuu waanshaa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonnimo.